Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa baarlamaanka dalkaasi u gudbiyey mooshin la xiriira badda Soomaaliya oo ay Kenya sheeganayso. Waryaheena Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahim ayaa arrintaasi la socday, haddana stuudiyaha kula sugan. Cabdiqani.
Waad mahadsan tahay, Cabdi Weli. Baarlamaanka dalka Kenya maanta waxaa loo gudbiyey mooshin ku aadan amaba ku soconaya xukuumadda dalkaasi Kenya, islamarkaana ku aadan ama ku saabsan muranka badda ay Kenya gelinayso ee badda Soomaaliya si gaar ah, islamarkaana ay dacwaddu taallo maxkamadda adduunka. Mooshinkan waxaa diyaariyey hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo ah xildhibaan laga doorto dhulka Soomaalida ee Kenya. Waxa uu ka codsaday dowladda Kenya inay xaliso muranka badda, islamarkaana ay ilaaliso madax banaanida iyo sharafta dhuleed ee Kenya si waafaqsan, buu yidhi, qodobada qaar ee dastuurka dalkaas, sida qoraalka uu u gudbiyey baarlamaanka dalkaasi. Guddoonka baarlamaanka Kenya ayay warqaddu ku qornayd. Mooshinka waxa uu soo jeediyey dhowr qodob in tallaabo ay qaado ay tahay in loo baahan yahay dowladda Kenya. Qodobka koowaad waxa uu sheegay in marka ugu horreysa ay tahay in dowladda Kenya kala hadasho dowladda federaalka ee Soomaaliya sidii muranka badda, waa si qoraalka u yaalay, lagula xalin lahaa isfaham iyo wadahadal, iyadoo loo marayo amaba la kaashanayo Midowda Africa iyo ururada kale Afrikaanka ay leeyihiin. Labo, in dowladda Kenya ay ku wargeliso Qaramada Midoobay in ay kasoo horjeedo in maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ICJ ay sharciyad u leedahay inay gasho kiis muranbadeedka ee Soomaaliya iyo Kenya, iyada oo la tixraacayo diidmadii ay Kenya ku samaysay sharciyadda ICJ sanadka markuu ahaa 1965-tii. Qodobada dhowr bay ahaayeen. Waxaa kaloo qayb ka ahaa haddii arrimahaasi ay ku guuldaraystaan in kadib Kenya ay eegto habab kale ee sharciga iyo dastuuriga ah ee ay ku difaacayso dhulka Jamhuuriyadda, taasi oo ay ku jirto in ciidamada Kenya, waa ciidanka xooga Kenya, la geeyo xuduudbadeedka lagu muransan yahay si ay u gutaan waajibka ka saaran madax bannaanida iyo sharafta dhuleed ee Kenya si waafaqsan dastuurka qodobada ka mid ah. Waa qoraalka uu Aadan Barre Ducaale u gudbiyey baarlamaanka dalkaasi.
U gudbiyey baarlamaanka Kenya.
Qodobadu way badnaayeen. Waxaa kaloo qayb ka ahayd in Kenya ay xoogga saarto amaba dadaalka u badnaa ku bixayso sidii muranka, waa sida isagu u dhigay, badda la xidhiira lagu dhameeyo is-afgarad labada dowladood ah.
Aad iyo
Mooshinkan waxaa baarlamaanka Kenya maanta ay qabteen guddoonkooda. Maalmaha soo socda ayaana laga wadaa in xildhibaanadu baarlamaanka dalkaasi ay ka yeeshaan dood adag. Aadan Barre Ducaalena, sidaan horey u sheegay, waa xildhibaan laga doorto gobolka Waqooyi Bari ee ay Soomaalidu degto, NFD na sidoo kale loo yaqaano. Marka weli tani waxay imaanaysaa iyadoo bisha Sebtembar ee soo aadan lagu ballansan yahay in maxkamadda adduunka ay qaado dacwadda labada dal.
aad. Cabdiqani, wararkaasi wuxuu kusoo kordha waxaa kala socon doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda. Qoraal ka soo baxay madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Shaakir, ayaa loo diray ra-iisul wasaare Kheyre, laguna ogeysiiyey madaxweyne Farmaajo iyo ergeyga Qaramada Midoobay ayaa looga dalbaday in jawaab deg deg ah looga keeno arrimaha socda oo ka baxsan heshiiskii ay hore Ahlusunna ula gashay dowladda federaalka, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha. Qoraalkaani oo ku taariikhaysnaa 5ta bisha Agoosto ayaa lagu sheegay in ay dhaceen arrimo xadgudub ah heshiiska ay la galeen, sida magacaabista taliyaha ciidamada oo aynan ku jirin heshiiskooda, iyo kusoo gurid ciidamo dheeraad ah oo ka baxsan heshiiska, hadalhaynta ciidamo ajnebi ah iyo kuwa ka socda dowladda federaalka oo howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka baxsan ciidankaasi isku dhafka ahaa. Sidoo kale qoraalkani ayaa lagu sheegay in saraakiisha Ahlusunna lagula heshiiyey in la siiyo darajooyin oo aanan weli sharciyeysanin, taasoo ay niyadjab ku tahay ciidanka, ayaa layidhi. Sidoo kale waxaa looga dalbaday ra-iisul wasaaraha inuu bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku sugan deegaanada Galmudug ballanqaadyadii uu sameeyey booqashadii uu ku tegey deegaanada Galmudug uusan weli fulin. Wasiirka duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadlay cabasho ka dhan ah duulimaadyada dowladda Ethiopian Airline. Cabdullaahi Xuseen Canshuur, soo saarehena caawa, haynoo faahfaahiyo warkaan.
Iyadoo maalmo ka hor shirkadaha diyaaradaha Soomaalida ay cabasho ka muujiyeen qaar ka mid ah diyaaradaha caalamiga ah ee laga leeyahay waddamada deriska ah, taas oo ay sheegeen inay kala kulmayaan tartan ay ku tilmaameen mid aan xalaal ahayn. Shirkadaha Soomaalidu ayaa waxay sheegeen in shirkadaha ay dhibka kala kulmayaan ay ugu horeyso shirkadda diyuuradaha Ethiopian Airline, taasi oo dhowaan la tilmaamay in deegaanada maamulka Puntland uu ka arrimiyo ay ka bilowday duulimaadyo toos ah. Arrintan ayaa markii ugu horreysay wax laga weydiiyey Xukuumadda Soomaaliya waxaa ka jawaabay wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omaar. Maruu la hadlayay laanta afka Soomaaliga ah ee VOA-da ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin fasax dayuuradda Ethiopian Airline ay u haysato in duulimaad ay ka samayso gudaha magaalooyinka Soomaaliya, laakiin keliya heshiiska caalamiga ah oo ay labada waddan wada galeen ay tahay in duulimaad toos ah ay isaga kala goosho waddamada Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya.
Cabashada ay soo jeediyeen guddiga waxyaabaha ka jiro waxaa ka mid ah in heshiiskii 88-dii aan kala saxiixanay uu inoo dhexeeyo. Heshiis cusub, bilateral air service agreement, ayaa hadda inoo socda oo gabagaba inoo ah innaga iyo dowladda Etoobiya. Heshiiskaasna wuxuu ogolaanayay dhowr duulimaad inay ku timaado shirkadda Ethiopian Airlines, Somali Airlinesna ay meesha ku tagto. Waxaanan iska indhatiri karin in loo baahan yahay diyaarad si joogto ah maalin kasta u tagta u dhexaysa Addis Ababa iyo Muqdisho. Marka inta aan heshiiskaasi aan ka shaqaynayno, annagoo ka jawaabayno wada socodka labada wadan, kala duulimaadyada labada wadan iyo baahida loo qabo shacabka ay u qabaan inay helaan diyaarado sidaas oo kale ah, ayaan fasaxnay in diyaaradda Ethiopian Airlines ay timaado Muqdisho maalin kasta. May, diyaaradda Ethiopian Airlines waxay fasax u haysataa in ay labada wadan dhexdooda ay ka shaqayso. Marka ma jirto diyaaradda Ethiopian Airlines ah oo waddanka gudihiisa intay rakaab ka qaado Muqdisho oo kale Boosaaso ay geyso oo kale, waa ka mamnuuc, mana samayso. Laakiin waxay samaysaa duulimaadyadii ay kasoo bixaysay Addis Ababa ay waddanka meel ka mid ah ay ku imaanaysa, sida Hargeysa iyo Muqdisho.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Iminkana Jubbaland. Odayaasha dhaqanka Jubbaland ayaa sheegay in Jubbaland yeelan doonto laba maamul haddii aanan waxba laga bedelin hanaanka iminka ay wax u socdaan. Maxamed Qaasim Cali Waxar oo Kismaayo jooga ayaa warkaan inoo soo diray.
Kulankan oo ka dhacay guriga ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, ayna ka soo qayb galeen ugaasyo, nabadoonno, waxgarad, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Jubbaland, sidoo kalena ay booqasho gaaban ku yimaadeen midowda musharaxiinta Jubbaland, ayay dhaqanku kaga hadleen qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen in marnaba aysan qayb ka ahayn arrimaha doorashooyinka ee ay iminka wadaan guddiga doorashooyinka Jubbaland, islamarkaasina aysan aqoonsanayn wax kasta oo ka soo baxa nidaamkaasi. Waxaana ay sheegeen in haddii laga bedeli waayo waxyaabaha sida ay iminka u socdaan ay dhisan doonaan dowlad ay u dhan yihiin ayna ku midaysan yihiin dhaqanka iyo bulshada reer Jubbaland. Waxaana ay baaq u direen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka, baaqaasi oo ay ku tilmaameen in lasoo gaaro islamarkaasina lasoo kala dhexgalo xaaladaha siyaasadeed ee iminka ka taagan deegaanada Jubbaland. Ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Anoo dhaqanka Jubbaland ka wakiil ah, dhaqanka suuban dowladda federaalka ah, waxaanu ugu dhawaaqaynaa, si cadna aan ugu yeeraynaa, UN-kaanu ugu dhawaaqaynaa, si cadna aan ugu yeeraynaa, ururada caalamiga ahna aanu ugu dhawaaqaynaa, ayna u yeeraynaa in waxa maanta socda oo Jubbaland horeyna ay ugu soo dhaqantay, maantana ay rabta inay xalaashato, annaguna aanan ka yeelaynin in laga soo gaaro arrintaa ayada ah oo la soo gaaro oo dadkan aada u ballaaran oo qaranka koonfur markii la yidhaahdo saddexda gobol oo ugu ballaaran ka mid ah, in dowladda iyo UN-ka iyo ururada caalamiga ah iyo in allaaliya intii samajeclo ah oo dhanba in lasoo farageliyo arrintan si deg deg ah yaan soo joodinaynaa.
Qaar ka mid ah ugaasyada iyo salaadiinta ka soo qayb galay madasha oo dhankooda hadal ka qaatay, islamarkaasina uu ka mid ahaa Ugaas Xuseen Ugaas Maxamuud Ugaas Qorane oo ku hadlayay afka beesha Kumade, ayaa waxa ay sheegeen.
Arrinkaa isaga ana waannu isku raacsannahay. Waxaannu u baahannahay isbeddel dani keentay. Haddii cadli la waayo oo wixii lagu wada jiri jiray ee Ilaahay dartii ahaa haddii la waayo, waxay noqonaysaa in la kala danaysto. Nin walba wuxuu dan mooday inuu yeelay noqonaysaa. Waannu isku raacsannahay arrinkaa. Haddaysan beesha caalamka iyo dowladda dhexe aysan si degdega noo soo kala gaarin, Ilaahay ma aha hadduusan dhihin, laba dowladood baa Jubbaland ka dilaaci doonta.
Oo baarlamaan baa laxo la leeyahay, doorasho inay dhacdana la rabo. Isimadii haddiina Jubbaland ee la yiqiinay ee dhabtahana ay meeshaan joogaan ee aanan garanaynin ciddii baarlamaanka xushay aanan garanayn.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa dowladda dhexe uga deegay faragelinta doorashada Jubbaland. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiyo warkan.
War-saxaafadeed ay si wadajira u soo saareen shan xisbi oo siyaasadeed oo ka mid ah xisbiyada ka diiwaangalshan dalka ayaa looga hadlay doorashooyinka maamulka Jubbaland. Xisbiyada soo saaray war-saxaafadeedka ayaa waxaa ka mid ah Ilays, Himilo Qaran, UPD, Wadajir iyo kuwo kale, waxayna bogaadiyeen dowlad goboleedka Jubbaland oo ku guulaystay inay qabtaan doorashooyinka baarlamaanka iyo midda madaxtinimada Jubbaland muddo xileedkii sharciga ahaa ee loo qabtay, siday qoraalka ku sheegeen. Sidoo kale xisbiyadu waxay soo dhoweeyeen horumarka laga sameeyey habsami u socodka hanaanka doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna ku boorinayaan guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland in uu mas-uuliyad iska saaro xaqiijinta doorasho daahfurnaan leh oo si xor iyo xalaala u dhacdo. Xisbiyadu waxay walaac xoogan ka muujinayaan faragelinta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso geedi u socodka howlaha doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna ugu baaqayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay ugu dambeeyaan laamaha amniga Jubbaland sugidda amniga doorashooyinka. Waa sida qoraalka ay ku sheegeen xisbiyada maanta soo saaray war-saxaafadeedka ku saabsan doorashooyinka maamulka Jubbaland. Xisbiyada waxay ugu digayaan dowladaha deriskaha qaarkood oo ay soo ifbaxayso inay wadaan dhaqdhaqaaqyo cusub oo shaki ku abuuri karta inay ka fogaadaan faragelinta arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland oo aan ka mid ahayn waajibaadkooda, si la mid ah sidii Baydhabo ka dhacday sanadkii hore, islamarkaana aysan u dulqaadan doonin ummadda Soomaaliyeed, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay xisbiyadaasi. Ugu dambeyntii xisbiyadu waxay baaq u direen shacabka deegaanada maamulka Jubbaland, waxayna ugu baaqeen inay istejiyaan islamarkaana ay ka fogaadaan waxyaabaha dhaawici kara midnimadooda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guud ahaan qaadacday habsami u socodka doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay laba warqad oo qusaysa doorashada maamulka Jubbaland.
Iskuday la sheegay in lagula bixi lahaa madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa la sheegay inuu fashilmay. Cali Cilmi Salaad ha inoo faahfaahiyo warkan.
Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo loo haysto falal kala duwan oo ka dhacay deegaanka Soomaalida oo ay ka mid yihiin dilil, jirdil, barakac, goobo ganacsi iyo kiniisado la gubay iyo arrimo kale oo ay qayb ka yihiin kiisas la xiriira musuq maasuq. Haddaba wargeyska The Reporter oo kasoo baxa magaalada Addis Ababa oo soo xigtay ilo xogaal ah ayaa daawacay in la qabtay shakhsiyaad damacsanaa in Cabdi Maxamuud Cumar xabsiga ay kasii daayeen. Ragga la qabtay ayaana la sheegay in ay damacsanaayeen in qorshahooda ay fuliyaan 5ta Agoosto oo ku beegneed Isniintii lasoo dhaafay, marka Cabdi Maxamuud Cumar laga soo celiyo maxkamadda. Afaafka hore ee xabsiga Cabdi Maxamuud Cumar uu ku xiran yahay ee Qaaliti oo ay shakhsiyaadka gaariga ay dhigteen, askarta taraafikada ayaa ka dalbaday in ay meesha ka dhaqaaqaan. Ragga gaariga watayna way diideen amarka askarta ay siiyeen. Ciidamada gaariga ka shikiyey oo damacsanaa in ay baaraan waxay sheegeen in kooxdii baabuurka wadatay iyo askartan ay rasaas isdhaafsadeen. Dhowr ka mid ah dadkii howlgalkaas qaybta ka ahaa, inkastoo ay baxsadeen, haddana waxay ciidamadu gacanta ku dhigeen intooda badan oo ay haweeney ku jirto. Xilliga ay arrintan dhacaysay, Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxa uu ku maqnaa maxkamadda ay ka socotay dacwadiisa.
Madaxweynaha Somaliland ayaa markii ugu horreysay kusoo xajinaya baasaboor ee leedahay Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali ha inoo faahfaahiyo warkan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gelinkii dambe ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa uu ambabaxay wadanka Boqortooyada Sacuudiga, halkaasoo ay kusoo gudan doonaan waajibaadka xajka. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Jaamac Warsame oo warbaahinta la hadlay kana warbixiyey safarka madaxweynaha ayaa sheegay In boqorka Sacuudiga martiqaad rasmi uu ka helay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, kaasoo la xidhiidhay inuu waajibaadka xajka sanadkan ku martiqaaday. Afhayeenku waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu la kulmi doono dadka ugu sarreeya Boqortooyada Sacuudiga Carabiya, ayna ka wada hadli doonaan xidhiirka u dhexeeya Somaliland iyo Boqortooyada Sacuudiga. Warbaahinta maxalliga ee Somaliland oo maalmihii u dambeysay qoraysa in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka baaqsan doono safarka Sacuudiga, kaasina uu ku sababeeyey qodobo ah in baasaboorka Somaliland uu ku tago dalkaasi Sacuudiga, ayaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland uu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku baxay baasaboorka Somaliland, islamarkaana ay ku wehelinayaan safarkiisa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka diinta iyo waqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, iyo la taliyaha khaaska ee madaxweynaha Somaliland Mudane Cali Warancadde, oo horena u ahaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Somaliland.
Maanta madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa waxaa ka ambabaxaya madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigu hogaaminayo. Madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminaya waxay u kicitimayaan waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya si ay u soo gutaan waajibaadka xajka, maadaamaynu nahay ummad islaama. Madaxweynaha waxaa halkii qaadi doonta diyaarad khaasa oo looga soo diray waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidoo kale madaxweyne wuxuu ku safrayaa baasaboorka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo taariikhda markii ugu horreysay ee madaxweyne dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi hogaaminaya ay dalka Sacuudi Carabiya ay ugu kicitimaan, iyadoo ay horena waddamo badan oo caalamkaa ay ugu kicitimi jireen baasaboorka dalkan, laakiin waa markii ugu horreysay taariikhda maanta dalka Sacuudiga. Madaxweynaha iyo wafdigiisu marka ay gutaan waajibaadka xajkana waxay bilaabi doonaan kulamo ay la yeelan doonaan mas-uuliyiinta waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kuwaas oo lagaga arrisan doono cilaaqaadka iyo xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Sacuudiga.
Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.